Adeer, meeshan waxaa laysku muquuninayaa human resource baa laysku muquuninaya. 10 milyan baa loo diyaariyey dagaalka.
War nin Tigray iska
Maalin walba, maalin walba 10 goor bay hanjabaan Itoobiyaanku daily. Annaguna dadki waa nala yaaban yihiino, dad nimankan waxay sheegahayaan waa maxay? Annagaa hortiin yaabnay oo maxaan ku idhahdaa?
Waa hore yaabka naga dhamaaday.
Yaa adduunka mayna dhicin buu yidhi, taariikhda lagumana hayo buu yidhi hadda ka hor 200 oo milyan oo baddoodii ay qaadatay 2 milyan. 200 oo milyan oo bini aadana. Itoobiyaanku hadda wuxuu yidhi waa 130 milyan buu yidhi. Somaali garan buu yidhi. Markii baddana laga qaadanayay waxaan ahayn buu yidhi 100 milyan. Xilligaasaan seexanay buu yidhi, dhagtii aan nidhi buu yidhi haddaan soo kacnay. Ay ku dhimata.
Ninka hanjabaya.
Maxaan ku idhaahdaa iyada waxaa waa hawl iyaga u gaar noqonaya.
Horta Burhanu Jula ma?
Waa Burhanu Juula inay libaxsan ka taabtay shabeel caana ka lisaa la yidhahdaa adeer gacaliya.
Kii buurahan maxay ahayd, Waldhiya ay Tigray is ceyrsanayeen cararayso isaga mayn ciidanka laga qabanay.
Ha. Ha.
Intuu aamini waayo waa video shop yidhi.
Ha. Kii kan kale hadda meeshan jooga muxuu ahaa isna magaciisa?
Baja Dhabala.
Baja Dhabala.
Hey.
Sogay galaalsha ma ahayn reer Cismaanku ka caydhsadeen.
Ya.
Gabdhaha reer Cismaanku sogay galaalsha ka caydhsadeen ma aha.
Wixii garash laga cirsama isagu ahaa.
Isagu ahaa Baja Dhabal ah. Reegu xidheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa dhowaan ayay ahayd ama maalmo ka hor ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ethiopia Birhanu Jula uu ka hadlay meel fagaara, islamarkaasina uu sheegay in Ethiopia ay saddex qodob oo muhiima u baahan tahay. Bal waxaynu eegi doonaa hadalkaas oo saameyn weyn ku yeeshay geeska, gaar ahaana dhinaca Eritrea ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacu, Birhanu Jula saddex qodob oo nabaddu ka mid tahay oo baddu ka mid tahay iyo waxyaabuu sheegay. Bal intaynaan horta saameynta uu yeeshay hadalku u galin, wuxuu sheegay muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Mahay doonaan ba ha roogaane. Salaamullaahi baan leeyahay.
Hay.
Maxaa kuu soo hadhay? Field Marshal Burhanu Jula ninkaasu nin laga qayliyey weeye horta. Sida Ruushkii buu u hanjabay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qofka waxoogaa reer xamarku waxaa jira qof fagfagla ah oo booteeya.
Hay. Ninku garaadadii buu qaadi lahaayaan malaya.
Ya haahe. Marka qofka yani markuu qofku uu leeyahay u ordahayo ee u hanjabayo unbaa lasii dino, dib uu istaagaa marka soo socaan lahaa.
Soo dhowow.
Ha, adig maxaa ku sidii Ruushka u hanjabahaye.
Soo soco.
Iyagoo soo socaa dib buu usii gurtaa marka.
Hay.
Horta Field Marshal Burhanu Jula yani hanjabaad unbaa ka soo hadhay maalmahan, digdig iyo demdem iyo cagajuglayn iyo maxaan ku idhaahdaa toboor isku qarin iyo galgalasho iyo wax aan looba joogin buu horta bilaabay.
Ko.
2 maalmood ka hor bay ahayd dabcan. Wuxuu ka hadlayay xarunta ama dugsiga tababarka ciidamada badda ee duleedka magaalada Addis Ababa dhaca. Halkaas wuxuu ugu khudbeynayay ciidan adigu ilaa 19,000 oo qof lagu sheegay ku dhowaad, waxaan ka yarayn.
Waa ko.
U khudbeynayay.
19,000 oo.
Ha.
Hay.
Dee wixii markuu higilkii iyo arkay, maxaan ku idhaahdaa, de madaxyo un wada xiiran oo madmadow oo meel kasta joogo sidii daqsigii aan aad moodeyso, adogu waa qiirooday.
Hay.
Ruushna adaaba ka awoodiya itaal badan buu is yidhi. Yacni indhahaaga hortooda waxa ka muuqda haddii aad wax ku qiimayso waa balaayo aad kaasoo kale sargaal lama yidhaahdo. Sargaalku yacni waxa hortiisa ka muuqda hadduu wax ku qiimeeyo ma aha sargaal bisil. Generaalku ama marshaalku, yana hoos u dhigin darajadiisa, raalli ah baan leeyahay. Marshaalku indhihiisa hortiisu wax ku qiimeeyey. Waxaan unbuu arkay dee mawjado bini aadan ahoo isdul rastaysan oo mawjadii maxaan ku ahdaa yani rastaba rastada kale ay ka korayso oo maryo kala duwan iyo kalare kala duwan loo xidhay, kuwana loogu talagalayna hortiisay ku gaardiyeen, oo qaar ciidankii badda dharkoodii ay wataan, qaar ciidankii cirka dharkoodii ay wataan, qaar military intelligence ay yihiin dharkoodii ay wataan, qaar militarigii caadiga ahaa ay wataan, qaar military booliiskii ay wataan, qaar commandogii ay wataan, qaar baara commandogii ay wataan, qaar kuwii dalaayadaha ku boodayay ay wataan. Wax unbaa hormaray. Wuxuu is yidhi haddaad unsaa dhahdasho bariga Afrika waa lagu kala yaacayaaba.
Hay.
Intaanaa jimicsanin buu yidhi, saddex qodob baan u baahannahay marka.
Intaanaa jimicsan.
Intaanaa jimicsanin, haa, saddex qodob baan u baahannahay. Waa in la ogaado buu yidhi. Haddii saddexdaa qodob sida ugu dhaqsaha badan aan ku weyno, waxaa weeye dee annagu wax kala samayn mayno, waa iskala bixinayna, cidna ma weerarayno, cidna dhibaatayn mayno, laakiin yacni iskala bixintaa aan iskala bixino wixii ka dhasha mas'uul kama nihin annagu.
Bixinta iyada waxay gaadho.
Lacalla haddii intaan iskala bixinno intaa yar maxaan ku idhahdaa to haa uu halkaa dad dhib ka soo gaadho, hawsha annagu shaqo kuma lihin.
Wax naga dhacaan.
Qoladaasi ama raalli ha ahaato ama isa ahaan, iyada u taallaa. Waa maxay marka saddexda qodob u baahan? Kow, nabad baan u baahannahay buu yidhi. Etoobiya gudaheeda nabadu kama jirto, daafaheedana nabadu kama jirto, waana nala maaragtay qujoqujaynayaa oo dad baa na juqajuqaynaya aafaha jooga. Sidaa daraaddeed nabad baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay horumar. Horumarkaasi aan u gaadhno waxaan u baahannahay marin badeed oo aanu horumarkii aan gaadhi lahayn usii maro. Saddexdaa qodob haddaan weyno oo sida dhaqsaha badan aan u weyno, waxaa weeye yani wakaasa wax kasta waxyaalaha nalaga filan karaa. Okay, adduunka mayna dhicin buu yidhi, taariikhda lagumana hayo buu yidhi, hadda ka hor 200 oo milyan oo baddoodii ay qaadatay 2 milyan. 200 oo milyan oo bani aadana. Itoobiyaanku hadda wuxuu yidhi waa 130 milyan buu yidhi. Somaali garan buu yidhi. Markii baddana laga qaadanayay waxaan ahayn buu yidhi 100 milyan. Xilligaasaan seexanay buu yidhi, dhagtii aan nidhi buu yidhi haddaan soo kacnay. Anagoo 100 milyan ahaan seexanay.
Anagoo 130 ma soo
anagoo 130 milyan ahaan soo toosnay. 130 milyan sooma ahaa, dib u seexan mayno oo hurdo horta waa naga soo dhammaatay, 30 sanaa hurudnay oo baddanadii 2 milyan 1 milyan bay markaa anagu boqolkaan iyagu milyan bay ahaayeen, hurdadii bay nagu gaadeen.
Hadda 2 milyan bay gaadheen.
Hadda 2 milyan bay gaadheen, waa beentii. Hadda 2 milyan bay gaadheen buu yidhi. In marka 2 milyan oo dad ah 25 sano kadib iyagu 2da milyan bay sii ahaanayaan buu yidhi. Annagu 200 milyan baan gaadhaynaa buu yidhi. In markaa 200 milyan ay labadii milyan weli badeeda haysato, wax la qaadan kara maaha.
Marka Eritrea u jeeda?
Haa, taariikhdan hore uma dhicin, dib dambana u dhici mayso. Annaguna waa ka jawaabaynaa taa oo ficilkeeda iyo dadnimadeeda iyo shaqadeeda waa u diyaar garownay, waa isdiyaarinay. Keliya waxaa noo harsan oo keliya lugta oon qaadno, ciddaan ku istaagnay ku dhimata.
Ninka hanjabaya.
Maxaan ku idhaahdaa iyada waxaa waa hawl iyaga u gaar noqonaya.
Horta Burhaanu Jula.
Waa Birhanu Jula inay libaxsan ka taabtay shabeel caana ka lisaa la yidhahdaa adeer gacali.
Buurahan maxay ahayd Waldhiya ay Tigray is xidhsanayeen cararayso isaga mayn ciidanka laga qabanay.
Ha.
Intuu aamini waayo waa video shop yidhi.
Kii kan kale hadda meeshan joogo muxuu ahaa?
Baja Dhabala.
Baja Dhabala. Sogay galaalsha ma ahayn reer Cismaanku ka caydhsadeen.
Ya.
Gabdhaha reer Cismaanku sogay galaalsha ka caydhsadeen.
Wixii garash laga xidhsan isaga waa.
Isagu ahaa Baja Dhabal waa Tigreegu xidheen.
Feeri nimankaasi marka waxay u degdeg leeyihiin Eritrea.
Ha, Eritreanka cambuulo carab saaran bay noqotay.
Ya.
Cambuulo carab saaran bay noqotay, waa la liqayaa. Adeer, meeshan waxaa laysku muquuninayaa human resource baa laysku muquuninaya. 10 milyan baa loo diyaariyey dagaalka.
War nin Tigray iska
Maalin walba, maalin walba 10 goor bay hanjabaan Itoobiyaanku daily. Annaguna dadki waa nala yaaban yihiino, dad nimankan waxay sheegahayaan waa maxay? Annagaa hortiin yaabnay oo maxaan ku idhahdaa.
Waa hore yaabka naga dhamaaday.
Yaabkii naga dhama. Marka dee waxay sheegaan inaan sheegnana waa ku khasbannahay oo Soomaalida aan la wadaagnin oo dhahna halkaa waxaasaa ka socda.
Yaabkiina waa isdaba socda.
Wixiina dee waxaa weeye dee bini aadan 2 sana hanjabaya on wax tallaabo a qaadaynin. Maalin walba haddaan lugta kor u qaado 1 milyan oo qof baa dhimanaysa. Oo haddana maxaa waa been iyo xaqraad iyo futuud iyo boolo xoofto iyo Cumar Beenaala unbay noqdeen.
Ii kaada cumarada u gafine.
Cumar Beenaala ka fiicnaa wallahi.
Ya.
Cumar Beenaala ka fiicnaa.
Okay, Eritrea maxay kaga jawaabtay?
Eritreanku waa yaabeen.
Ko.
Yacni waxaa weeye waayihii dhawatay ee meelahan Laascaanood iyo laisu ereeryanaya meelahan, nin oday ahaa jiray oo Hargeysa ka soo hadlay mogta. Show qolyo unbuu ka yaabay hanjabaadooda.
Ma jacsheel ba?
Maya, qolyo joogay meelayawan kale oo hanjabay, wallaahi ilaa saa yeelayna, wallaahi haddaan tagi weyno Burco iyo haddaan Hargeysa cagta marin weyno, haddaan naacaynaba ka boodin, qolyala unbuu arkay marka.
Kuwa xagga ka hanjabay.
Haa, xaggan ka hanjabahayay. Dagaalkuna markaa Laascaanood gudaheeda iyo meelahaas ka socdaa moogta. Odaygii waa yaabay ninka gurigiisii lagu dhex dagaalamayo ee haddana le Hargeysa.
Ee guri kale
Hadalladiisa marka waxaa ka mid ahaa, war waa ayo dadka hanjabaya buu, kuwa hanjabaya waa ayo, kuwa loo hanjabaya sana waa ayo.
Maalinta mar isagoo hadal kale lama arkay.
Haahe. Horta dadka hanjabaya waa ayo buu yidhi.
Waa
Maxay yihiin? Waa kuwe?
Ma isog yihiin kuwa yihiin?
Ha, ma is og yihiin buu yidhi, dib ma isu fiiriyeen buu yidhi. Kuwa loo hanjabayase waa ayo buu yidhi, iyagu soo ma oga buu yidhi kuwa loo hanjabayo.
Kuwa yihiin.
Ha. Hadalka ninkaas waa xasuus, Eritreanka halkii bay ka taagan tahay. Waa ayo waxa soo hanjabahaya? Kuwa loo hanjabahayase waa ayo? Waxa soo hanjabaya waa Oromo.
Ee jiif iyo joogba bariga Afrika looga fadhiyi la'yahay maanta. Ee meel walba le yani maxaa kilkishaan saa leenahay ku hayo waa Oromo.
Waxa loo hanjabayeen.
Waxa loo hanjabahayaana waa niman Tigree ah oo qaaqaawan oo nimankii kabcada weeraray ah oo nin walba maxaa ku dhahaa kaara uu wato.
Ya. Nin walba kaara dusha saaran.
Nin walba kaaru wataa, maxaan ku ilaa shan lix qorina waa wataa. Dagaalkii hore ee Eritrea Ethiopia ninkii daawaday yaa maxaan ku idhahdaa yaa fahmi kara. Hadda xilliga Ethiopia way u idlayd, Chinese ayaayna haysteen nimankii Tigreega ahaa ee Tigreega kale wax dagaalamaya Tigree dhexdooda ay ahaayeen, laakiin Tigreegani waxay wateen Ethiopia oo dhan bay wateen. Soo ma garan? 2 milyan oo ciidan 2 milyan oo ciidan ah ayaa 1300 oo kilomitir, yacni dhul dhererkiisu uu dhan yahay, yaa isku hor fadhiday.
dagaalkii 2000
Labadaa milyan ee ciidanka ah ee kun iyo dhowrka boqol ee kilomitir isku hor fadhiyey, Eritreanku waxay ku lahaayeen 200,000. 200,000.
Macal dameerihii marka la isku daro.
Dameeraha marka la isku daro, mid Axmed yidhaahdo reer Afgaab ahaa 5000 oo dameerood ku dilay meesha Soomaaliya. Ninkii qabtay buu ahaa Baadhme.
Wallahi wixii dameeraha kiciyay isagu.
Isagu ah ninkii dameeraha kiciyay inta la siiyey, haddana meeshii bay ku dileen. Ta generaal laga dhigay, full generaal laga dhigay, oo 7 beri idaacadda laga buunbuuniyey oo la wadayba maalinkii dambe isaga iyo lixdameeye kale, dhowr iyo lixdan iyagoo ah.
Dhigta lagaas.
Ha, halkaaba haddaad soo dhaaftaan waxaa la yidhi generaaladii guulaystay baa nahay dhah. Hal qof oo maanta jooga oo dhihi kara dagaalkii Eritrea iyo Ethiopian guul ka soo hooyey ma jiro. Raggii saraakiisha ahaa ee guulaha gaaray.
Sarkhaan muna ka mid ah kuwa?
Sarkhaan soo kii ooyi jiray ma ahayn?
Ya.
Ria Ilaahay, adduunka generaalkii ugu horreeyey ee ooyahaya la arkay buu ahaa. Video inta soo fadhiistay oohin afka furtay.
Hey, wixii ooyinta ooyaysa.
Isagu ahaa.
Ma dagaalkaas ooyay?
Yani, haa, dagaalkaas ku ooyahay.
Arma guushi loo ooyay?
Ma ha ka yaabin, neba ha ka yaabin guuldarradii iyo jabkii ciidankiisa ku dhacay. Baroor ninkii intuu fadhiistay labada dhaban qabsaday buu ahaa ee telefishinka laga duubay.
Ee ilaa hadda ilinta ku taal.
Ilintiisa meel walba yani waa la soo qaa ee isaga iyo maxaan ku idhahdaa to kan Eritreanka ee hadda jooga xilligaana joogay.
Kan jooga ma?
Generaalka Kan hadda jooga yaa xilligaana joogay.
Waayahay, shacabka Eritrea waxay leeyihiin janankii Eritrea xukumay ciidankeeda.
Maxaa tidhi? Shacabka hee?
Shacabka Eritrea.
Shacabka Eritreanka ma ahay, way ku mahadsan. Eritreanka waxay dhaheen cidda hanjabaysa waa ayo?
Waan fahanay.
Yaase loo hanjabayaa? Shacabkii Eritreanka halka istaagay, bal hanjabaadda aynu aragne waxda isaa soo daayay yidhahdeen.
Okay, qaar baa waxay leeyihiin wuu baxsaday ninkii oo jawaabtuu ka baxsaday.
Waa warbaahinta Ethiopia waaye.
Waa ta Ethiopia miya?
Waa warbaahintii maxalliga ahayd ee weliba Oromada ama tii Ethiopia ayaa waxay soo qoreen oo ay aad u bumbuuninayaan oo yani aad kaba yaabaysaa.
Ninkii markuu soo hadlay.
General Philipos Walde Yohannes baa la yidhaahdaa. Markii uu maqlay hadalkii Field Marshal Birhanu Jula ayuu johorada dhigay, bigtii uu yidhi Talyaanigu ka dhacay yidhaahdeen. Talyaaniga caloosha ay xanuunaysa unbuu yidhi, dib buu u baxay, dib buu u baxay.
Marka waa warbaahinta Ethiopia.
Waa warbaahinta Ethiopia, haa. Waxay dhaheen ninkaasi marka ninka saa u hanjabahaya anuma hor istaagi karuu yidhi. Intii nala jeeri lahaa nimankaa ha loo baneeyo waxooda, baddana intaa ha qaataan, inta kale haddayna aan iska barino. Laakiin waa markii la yidhi waa cararay yidhaahdeen.
Guud ahaan labada dalba marka la fiiriyo, hadalka Birhanu Jula saameyn intee lab ku yeeshay?
Hadalka Birhanu Jula saameyn badan buu yeeshay. Itoobiyaanka iyaga naftirkooda waa isla yaaban yihiin, yacni Tigreega iyaga naftirkoodii baa yaaban. Meeshan qolaba dhinaceeday u yaaban tahay. Yacni Field Marshal Birhanu Jula yacni waa generaal sargaal wax ku qaatay yacni labadiisa indhood hortooda keliya.
Aad baa mahadsantahay.
Labadiisa indhood wixii yaallay unbuu qiimeeyey.
Hortooda wax ku
Kaasina janan ma aha. Jananku waxa uu qiimeeya cadowga ka soo horjeeda ee cududa uu haysto ma qiimeeyo.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Jaamac ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.